Waan iyo waxa weeyaan veterinary barto ah, waxa way ariga shiliishka oskada ku turqa aad iska dhigaysay aqoon-yahan ma jirto. Ilmaha adeerayaalo, Soomaali waa isbaaday, meel walba waa la isku dhacayaa. Nin aan sharci kaa celin, nin aan shantaada kaa celina, sharci kaama celiyo. War aqoontii waa la isku soo gaadaya, aqoon-yahan baad iska wada dhigaysaan. Anigu labaadkii toddoba mar baan ku dhacay, saaqidnimo heeraan ka qab. Labaadkii toddoba mar baan ku dhacay, sideedaadkii waan iskaga baxay, mar sideedaadkii waan iskaga baxay. Aqooniguma soo yeedho, luuqad ma aqaano, mindhinow iyo waxa weeyaan iyo how do you do baan ka aqaanaa wax luuqada. How do you do iyo mindhinow baan wax luuqada ka aqaanaa. Naclaa safaaradiina ku yaalay bahalkan iga share gareeyo oo waxaad samaysaan ninka 50 qof oo xuno share gacanta ina wada xubno saxaasnimo. Kayfa xaal anta ya akhuu baan ka aqaanaa luuqadaha la sheegana. Luuqadiguma soo yeedho, aqoon kitaab kuma lihi, fasalka labaad baan ku dhacay. 32 sano xil kamaydaan helin, dheef kamaydaan helin, dhaqaale kamaydaan helin, ganacsi kamaydaan. Ganacsiga ugu waaweyn ee maanta ka shaqeeya gobolkeenna ee dadkeenu leeyihiin mataqaanaa waa ina Caamir iyo dad garab rarata ah oo afar jawaan oo daqiiqa xidhxidha intay Berber kale kasoo gataan, Oomaar iyo indha deereynta kasoo qaataan xidhxidha. Ma aha inaad ganacsan kari weyday, ma aha inaanad aqoon lahayn, ma aha inaanad kitaab lahayn, ma aha inaanad wax fahmayn. Ee meel walba liisanka iyo ganacsiga ninka madaxweynaha joogaa bixiya, meeshina balaa ku habsatay. Ya ilma adeerayaalow, dhul la'aan nama hayso, war dhul la'aan nama hayso, dad la'aan nama hayso. War ninka dega baan ahay from Gabiley to Djibouti, 500 oo kilomitr ninka dega halkaas, from Lughaya, meesha Lughaya la yidhaaho, to Diridhaba ninka dega 700 oo kilomitr halkaana dega. Ismaamulka Diridhaba saddex wasiir baan ku leeyahay, qowmiyadda labaad baan ahay Oromada marka laga rabo, Ciise ay soo saddexay. Waxaan ku ahay saddex wasiir baan ku leeyahay, saddexdaa wasiir Hargeysa baan ku leeyahay. War dur la'aan nama hayso. Halkaana waxa weye Jijika marka laga tago to Saylac 800 oo kilomitr halkaasna waan dega. Ma fahan? Dhul la'aan maanta ima hayso, oo weliba khaasku ay dad la'aanna 99%-ka dad la'aanna ima hayso. War damiir xuma ina haysa, damiir xumo, damiir xuma ina haysa, runtaas ku sheegay, damiir xumo. War madaxweyne meeshan kuma haysid, saddex xisbide meesha lagu samaystay kuma haysid. Somalilantan khiyaal ay ka aaminsan tahay adigu maanad dhisin. Waxyaalaha lagugu Samaro lama diro, waa aqoon-yahankii, waa dadkii Laascaanood berigii harikooga geey. War waxaas waa khayaali. Somaliland ma aanad dhisin, ma aanad rabin. Runtaan kuu sheegay, taariikhdan ku taabsiinayaa, qalin iyo buuq soo qaado, soo fadhiiso. Nacalaa safaaradaada iyo sijigaadaba ku yaalay, hadda runta kuu sheegayaa, soo fadhiiso. Somaliland annagu markii la aas-aasi ka hor, intii dowladdii Soomaaliya markii la burburinayay, dadku SNM iyo SSDF ay samaysanayeen, jabhad maanaan lahayn oo dowladda dagaal iyo mucaarad kulama aanu jirin. Runta markaynu iska dhaadhicino, isku sheegnay, dowladda Soomaaliyeed dagaal kulama aynaan jirin. Khayaaliga iyo fufataadan iska dayno. Wax dagaal oo dowladdii Soomaaliyeed aan kula jirnay xilligaas ma uusan jirin. Hadday beesha Gadabuursina wax dagaal kulamaana jirin dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhi annagoo towrada tan barakaysan Oktoobaray adaalahaa abowsiga inagoo le ayay dowladdii duntay oo dhacdo ftada ka dhacday. Siyaad Barre Nigeria joogo oo kharaada baynu waxaynu qaadanay towrada tan barakaysan baan qaadanay. Siyaad Barre Nigeria joogo. War meeshii markii mataqaana ay Etoobiya qorshaha ay ka lahayd ay gaadhay, dowladdii Soomaaliyeed ma ay ku samaysay jabhado ay saas u kala jarjartay ee labada maamul u horreeyay samaysay, wuxuu ahaa Somaliland iyo Puntland buu ahaa. Dowladda Tigreegaana samaysay. Taariikhda oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana wallaahi idii sheegaya. Mataqaanaa jabhadda SNM cidda bayska siisay Dulcad waxay ahaayeen dowladda Etoobiya oo marka ay hogaaminayeen nimanka Tigreeg ayaa siisay. Kaarayaasha iyo hubkay ku dagaalamayeen oo toddoba kaara maanta dila korkeeda lagu gubay yaalaanna waxa soo siisay dowladda Etoobiya soo siisay. Xaqiiqa soo maa soo islama garan ha. Dadka markaasi dhibaatooyinka badan loo geystay waxaa ka mid ahaa Warsangeli, Hadaaftimaa, Dhulbahantoo iyagu hubkii looga tegay dowladda oo wax isdifaacay, iyo mataqaanaa nimanka Gadabuurso iyagoo iska qaylayo oo Oktoobaray adahalahaa, Oktoobaray adahalahaa, towradatan barakaysan alalala siyaado ya aabow Siyaad aabihii garashado idigoo leh ayaa bartii laidinku yimid. Markii dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee wada deganaa isdhameeyeenna, waxaa go'aan lagu gaadhay: war maxaynu ku kala badbaadnaa? War waxaa la yidhi aynu wax wada aasaasanno. Odayaashii halkaas loogu tegey siyaasiyiinba horta inaga habaaray Ilaahay tan iyo Xaawiye Aadan. Ilaahay siyaasiyiin buu naga habaaray.
Halka odayaal baa loogu tegey. Odayaashaas nurayna odayaasha waxaa la shirayay oo la qaadlaynayay nimanka ka socday qaybta kale Hargeysa ka socday. Waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, rag Aadan Cadde iyo Siyaad Beri la soo shaqeeyey oo rog cadaayo, ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday oo siyaasadda caalamka saas usoo walaaqay oo Ingiriis iyo Talyaaniga la soo shaqeeyey baa inoo ayaa odayaashu wax la qaybsaday. Odayaashu waxaa loogu talagalay inay magta ururiyaane, looguma talagelin inay siyaasad ka shaqeeyaan. Odayaashii meeshaa loogu tegey wax alla wixii la qaybsanayay saasay wala cararaan: "Walaalayaal, hoo tana naga qabso." Maya, laba wasiir baa no, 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 ma rabno, ma rabno. Ifraax, ifraax, inadeer, may, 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 tan hoo qaado, ku darso, ku darso. Idinka beesha misaa tihiin? Maxaa idinka maqan? Alla, wasiirka kanaana dheer, xildhibaan ma inagu darnaa, ku darso. Odayaasha magtaa loogu talagalo. Dadka waxay ku kala maslaxaan in hebelow magta intaa qaado, aamu madaxaan kaa dhunkanay, cimaamad baan ku saarnay, harkoo baan ku saarnay, liin baan kugu shubnay, gaas baad ku istijoogtay, wax noocaas iyo dadka ku maaweeliyaan odayaashu. War meeshiida lagu baadhay hadala dhammaan taariikhda aad Somaliland gada bursiyo sheegtaana calaa safaaradiina ku yaala baa idiin sheegaya. Waxaad ka sheekaysaan hees ba samayn heesta calanka haddaa ku tiraada taariikhda aad leedihiin aad ka sheekaysaan ee Somaliland aad ku leedihiin aad samaysaan Gadabuursiyo Somaliland baan dhisanay baad tiraadiin, beentaad ilmihiina ku maaweelisaan. Anigu dadkii baan dhashay, dagaaladii dhashay baan haddana wax weeye wax walba dee waan soo baadho, waan ogahay. Aad ugu maaweelisaan waa hees baan samaynay. War Balbalaarku mise soo daylada? Balbalaarku imise heesood bay leedahay? Cabdooshiyara imise heesood buu sameeyey? Socdaal imise heesood buu sameeyey? Ma qaran bay ku noqdeen? Ma qaran bay ku noqdeen? War beliya alla yaqaan, Balbalaarku imise heesood bay samaysay? Ma qaran bay ku noqotay? Xasan Toob imise heesood buu leeyay? Warnimo hana soo codsanina, wariya alla yaqaan. Fanaankii dameerka la heesay imise heesood buu sameeyey? Ma qaran buu ku noqday? Maxay tahay heesta calanka Somaliland baan samaynay? Ka mursafalada ka baba ka jacaylo ka iyo maxay ahayd mataqaanaa? Dhadhami, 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 dhadhami iyo wir iga dhashoobaa ku dhashay, igu day fankaa igu day. Kuwaasiba qaramaa lagu noqon lahaa haddii hees wax lagu noqonay. Anigu heesaan sameeyo aan anigu leeyahay miyaad iga sheekeeya? Ma heesaan iga sheekeeya? Waxaad ka sheekaysaan oo kaloo taariikhda ka dhigtaan waa calanka Somaliland baa sameeyay. Soo marada saddexda qayda maaha. Wallaahi wabilaahi watullaahi inuusan qof Gadabuursi samayn baa. Wallaahi ninka sameeyey wuxuu ahaa nin yabanaya oo harqaanle ama dawaarle ka ahaa magaalada Boorama la dhihi jiray Cabdalle Hebel, maxay magaciisa fahamka iga maqnay, ayaa calankaa Somaliland lagu sheega sameeyey. Calanka Talyaaniga oo verticalka unbu horizontal u dhigay, saddexdii calaamadood sidanha unbuu saa u dhigay, balac unbuu dhigay. Intaas haddii wax ku dhex jiraan gogorad afar qeydla baan soo samaynayaa, heesaro waan soo samaynayaa, qaran ku noqdo. War ilmaadee rayaan, taariikhda aad sheegtaan eed mataqaana Somaliland ku sheegataan waa taas. Runta isku sheegno, nafteena iyayna khayaali ka dhaadhicin, nafteena iyayna khayaali ka dhaadhicin. Meel walba waxaa la taagay cay layna anagayna maxayna kanaa samaynana arhadla cudadaa ku haysa, adana xaggaa lagala soo hadlaya. Qofkii soo WhatsApp ka dagaal wuxuu leeyahay Ilaahay ka baq. War maanaa anuu dad Hargeysa ku laayay? Maanaa Burco dad ku soo laayay? Maanaa mag layga rabaa? Maanaa dad laayay? Maanaa dhiig yacab? War dad ma layno, dadka ugu dhibka yar baynu nahay. Maalin walba dad baan laga dilaa, kuwaa gar adag lagu laayay, kuwaa jidkaa Gabile loo galay, kuwaa mataqaanaa kuwii dambeeyay baan maanta cadaaladoodii raadinayna. War dhul yaraan iyo dad la'aan nama haysee. Saan idiin sheegay, from Gabile to Jabuuti 800 oo kilomitr, badda cas Lughaye ilaa iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Diridhaba ayaan mataqaanaa degayan wasiira ku leh. Jigjiga ilaa iyo meesha la yidhahdo Siila inta udhaxaysa ayaan degaa. Dhul la'aani ma hayso, dad la'aani ma hayso, ee waanaan faanin. Idaacadaha ma soo istaagno, ma faano, balaayo qaraxya kama sheekayno iyo badda cas raab kuma soo galo dhulka, raab kuma soo galo. Aqoon baa ku wada wareerteen. Aqoonta aad sheegaysaa inaad ka sheekaysaan. Anigu ilmaaday rayaal fasalka labaad baanu toddoba mar ku dhacay. Aqoonna melihi, aqoon layguma soo yeedho, aqoonna layguma yaqaano, aqoon-yahanna melihi. Nacalaa kaaryoonlihiinni baa kule aqoon-yahan baan ahay. Human nutrition baa barataan, dadkiina qumbuladay wataan, BKM iyo shiilka iyo siikaw iyo nacalaa safaaradaada ku yaal iyo aabbaha dabada ka geliyo, eedadaa laabta kaga dhufo iyo habrartaa candhada ku qarxi iyo ba dadku wataan. Adiguna human nutrition baad barataa. War meesha miciyaal baa la xanaanaynaya? Human nutrition yaa ibnu Gadabuursi, Ilaahay ka baq, ittaqu llahi, ittaqu llah. Human nutrition maxay tahay? Waa nafaqo ciyaal, qudaar baa la wada yaacsa, muus iyo xabxab iyo qara iyo waxaas baad barataan. Aqoontiinaad barataan waa taas. Khiyaaliganaad nafta ka dhaadhicisay. Nacala aabihii ku yaalay dhegeysta, intaa aabihii ciidan soo qabanaya malay dhegeysta.
Aad barataan waxa u badan waa macallin weeye fisigiska u dhiga islaamaha majeerteenka iyo kuwa doollo meelaha ogaadeenka, dadka geelgeel laga soo reebay iyo qolyahaas, waxaas dadkaas ba wax barbartaan ood ka sheekaysaan. Aqoontaad ka sheekeynaysaan waa midwifery, waa umuliso iyo waxbaad barataan aad ka sheekaysaan. Khayaaliga intaad iska dhaadhicisaan. Taariikh baynu lahayn, taariikh baynu lahayn oo Axmed Gure bay naga dhashay, waa Rooblaafdee bay naga dhashay, oo dadkii ugu mataqaana halyeeyadii islaamka soo xoreeyey bay naga dhashay, oo dadka Oromada maanta 90% innaga dadkii islaamiyey bay naga dhashay, ee xabashida ka difaacayay bay naga dhashay. Taariikhtaas sheegaynaa waa taas. Dadkii xabashida hilibka qaydhiin baray Axmed Gure iyo baa naga dhashay. Halka Adal Empire iyo boqortooyadii ilan Jabuuti waddan la dhaamay jiri jirin, xeebtaa Jabuuti war naga tagataana soo qabsanay nacala safaaradaadii adigaba ku yaal xeebtaa Jabuuti ilaa Harar. Maanta Harar awgi aniga ku aasan yahay odaygaan ka soo jeeda reer Nuur Dhala Nuur, maanta Harar buu ku aasan yahay. Nanacalaa hooyadaa ku yaal hana soo codsan diin malamiyaa blog baan saara waxaan naga soo codsanaya nanacalaa baa soo codsan. Maanta from meesha la yidhaahdo mataqaanaa Harar ilaa Jabuuti baan ka talinaynay. Dadkii Jabuuti xoreeyeyna dee raggii ugu horreeyey Jabuuti xoreeyey baan ahayn. Taariikh haddaad rabtaan, dadkii ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa dee ama af haddii qoritaankii afka iyo mataqaanaa xoreynteedii iyo mataqaanaa in Ingiriiska laga saxeexo warqad badda korkeeda lagaga saxeexta, dhulkeenu soo dega la diido, oo badda korkeega markab intuu Ugaas Cali kaga saxeexay uu ku yidhi: "Halkan kuma dhali kartid, halkan waa isku rimin kartaa, laakiin markaad uuraysatana calaa hooyadii ku yaale ordo Birmingham iyo Leicester iyo Britain kusoo dhala," uu yidhi. Baan joogno Jabuutina Soomaalida ay xoreeyeen ay ka sheekeeyaan waa 90 waa 60 weyn. Annaga waxaan ka sheekeynaa qarniyaan ka sheekeynaa 1923dii, 2023 baa lamanayaa, 100,000 oo sano ka hor baa ka sheekeynana. Taariikhdaadu waxay maanta qiblateynka masaajidka ku yaalla magaalada Sayla intaasoo sannadood markii ma garanaysaa maanta dee intii la jideeyey in loo tukado, ma garanaysaa, Madiine iyo Maka iyo islaamku uu soo gaaray, Maka in loo tukado la jideeyey waa 400 oo sano ka hor. War 500 oo sano ka hor iyo 600 oo sano ka hor baa waxaan u tukanaynay qiblateynka iyo Baytulmaqdis u tukanay, meesha maanta Israa'iil iyo isku haystaan Falastiin. Taariikhdeennu halkaas bay ahayd. Caradii la inooga qaaday Oromadii aanu garabka siin jirnay, islaami jirnay, iyo ay Axmaaradii iyo Tigreegii ayaa reerkii ugu horreeyey ama dulkii ugu horreeyey maanta diyaarad lagu weeraro Boormay ahayd. Boorama bay ahayd dhulkii ugu horreysay diyaarad lagu weeraro. Taariikhda jajabka ee maanta dadka hebel ma maqli jirta waa bacda nebi. Dadku markay reer waqooyigu markay leeyihin qofkan waa dadkii dambe, waxay dhahaan waxaas waa bacda nebi. Dadkan aad ka sheekaynaysaan dad baa maanta bacda sayda oon gabayadii sayidka xataa ku jirin. Reeraha qaar hataad u fiirsato Soomaalida, wallaahi qaar baa bacda sayda. Hebel waa bacda nebi maqashay, qaar baa bacda sayda oo xataa gabayadii sayidka ku jirin. Ma raba inaan halka carabaaw. Reeraha qaar baa xataa gabayadii sayidku reeruhu cayaxka ku jira kuma jiraan. Mafaad ilmaadeerayaalow, taariikhda aad sheegtaan waa taas. Taariikhda inaad sheegataan la rabaa waa taas. Islaamka iyo waxa weeye Cuthmaan Empire iyo Adal Empire iyo dhulkaas iyo mataqaanaa Harar deganayd ee mataqaanaa islaamkii halkaa uga hiilin jirtay baad lahaydeen, oo 500 oo sano ka hor baanu qiblateynka u tukan jirnay. Ilmaadeerayaa, taariikhdu ma aha mare Talyaaniyabo ayaa iyo oday Carab oo guriga iga deganaabaa tolo marka anaa sheeganaya. Xasan Sheekh Muumin wuxuu sameeyey sama kuwa sama kuwa sareeyo caalankay waa sheeko la saar, Allah u naxariista, ayaa mataqaanaa sameeyey maanta oo heesta calankan sameeyey. Balbalaarka haddii maanta lagu dhaha heesta calan soo samey, wallahi way samaynaysaa. Cuthmaan Dhaymo calankii u ekaa Cuthmaan Dhaymo abowo ilaa ay tahay xataa hata tiraahdo, hadday xataa tiraahdo heesta calanka soo samey, haddii maanta balbalaarka waa soo samaynaysaa. Hees calan soo, hees calan wax weyn ma balbalaarka maanta haddii samee lagu dhaho ama lagu dhaho bahalkii muxuu ahaa Cadooshyar uu saa soo istaagu dhaha mataqaana calanka alla dadka alla dadka hayaay areey uruu hadduu dhaho xataa maanta bahalka waa samayn kara. Waxaas taariikh ma gasho. Somaliland marna ma aynaan rabin, marna ma aynaan rabin Somaliland, hal maalina ma aynaan rabin. Oo wallaahi khayaali baad naftiina ka dhaadhiciseen oo been u sheegteen. Cidda keliya ee Somaliland rabtay reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Horta marka la sheego, walaa Dhulbahantaan rabin, walaa Warsangeli baan rabin, walaa Ciisaan rabin, walaa Samaroon baan rabin, walaa Gabooyaan rabin. Waa been weeyaan. Markii dambe dhulkii burburay ee nin walba gidaar ka baxay, nin waliba wuxuu go'aansaday inuu ciyaalkiisa ku badbaadsado. Nin walba ciyaalkiisa inuu ku badbaadsado oo dadkiisa ku badbaadsado oo dalkiisa ku ilaashado ayuu mataqaana ayuu go'aansaday.
Soo maha? War wixii ka dambeeyey, war xildhibaanna kuma hayno, 90% xildhibaanadii ma hayno. War wasiirada 90% ma hayno. Xaafadaha ugu yar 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 yar, lafaha ugu yar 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 yar, ciyaalka aabahay leeg ayay naga wasiira badan. War kuma hayno agaasimayaalo. Waxaas de berigii la raadin jiray bay hadda waa isku soo dhammaatay, warkaas waa soo xidhmay. War dadki dad layn mayno, aanu arki maayo maanta askar reer Boorma ama askar Samaroona oo maanta leeyahay Burcay dad ku laayeen ama Dilay dad u galeen ama Garbada darbay dad u galeen ama Siilac ama Lughaya dad ku laayeen leeyahay. Arki mayo. Dadka ugu dhib yar baan arki mahayo. Mataqaanaa dad la leeyahay Berbere dambi ka soo galeen ama wax ka soo galeen Hargeysa la leeyahay arki mayo. War arki maayo iyagoo mataqaanaa jabhadoo wato oo leeyahay maanta dad bay laynayaan ama dad bay gubayaan ama waxbay samaynayaan, arki mayo. War teenii waxaan intaan iska dhaafnay oo saddexdii xusbi ee meesha la sheegayay saddexdiiba hal reer yihiin, saddexdoodii ku xigeen iyo saddexdii saddexaad ee ku xigeen, maxkamadda iyo bankiga iyo mataqaanaa iyo cadaaladda, afartaana waxa weeye ay saddexdaasina imaadeer yihiin, saddexda madaxweyne ay imaadeer yihiin, oo guurtida iyo mataqaanaa ninka haysta wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, biyaha, caafimaadka, cashuuraha, sirdoonka, ciidanka, kabadda, kan mataqaanaa booliiska iyo kan mataqaanaa dhulka, kullina ay ilmaadeer yihiin oo waxaas oo iska dhaa inta laysla soo dhaafay guddoomiyaha gobolka Awdal inaadeerkoodii, oo mataqaanaa ninka cadaaladda mataqaanaa fadhiya gobolka Awdal fadhiya, maxaa meesha la yidhahdo, maxay xeerla'aanta fadhiya oo isna inaadeerkii, oo ninka Saylac sirdoonka fadhiya oo inaadeerkii, oo cadaaladda fadhiya, cadaaladda ayaan ka rabaa marka dhallinyaradeedii maanta xabad dabada laga geliyo, marka maanta ay mataqaanaa lagu dhahdo maanta waxaa shiraya golihii amniga ee wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii booliiska, taliyihii mataqaanaa sirdoonka iyo taliyihii mataqaanaa badda iyo taliyihii booliska. Marka golaha amniga waa intaas iyo Muuse Biixi oo shiray. Markay maanta lixdaa nin shiraan, Ilaah baan kugu dhaarshay, aniga waxaa iga fadhiyin xataa Caasha Kanaaco igama fadhido. War meeshaas aniga meeshaas, war inaad hay soo codsan, war kan yarsaan u baloogareeya, war ku yar maanta ka soo codsan. War aniga meeshaas baan ku yidhi fanaanada waqsan yaa buuni kuus xataa igama fadhiyo, fanaanad xataa dhillo igama fadhido, dhillo dhillo meesha xataa igama fadhido. Caawa hadday ii soo shiraan dadkaygina xabad maanta la dhacay, maxaa iga aaminaa? See loo baloogareeyaa qofkan ii sheegan mayo? Warya alle yaqaana allaha safaaradiisa ku yaal nin waxaan iska xidhaa codsigan iyo waxaan iska xidho hadana soo codsan dhinac allah safaaradaada ku yaal. Ilmaadeerayaal, sidee maanta ku aaminaa wasiirkii maaliyadda, guddoomiyihii bankiga, madaxii cashuuraha iyo ku-xigeenadoodii? Markii mataqaanaa kastamka Saylac iyo kastamka Gebile iyo kastamka Boora maanta ninka fadhiya, markii lixdaa dhin ilmaadeeryihiin ee cashuurtii dalka iyo dakhligii laga shirayo ee mataqaanaa wixii halkaa ka soo dhaco halkaa la geeyo, aniga haddii aan kiniin u baahdo yaa u doonanaya? Yaa u doonanaya? Marka wasiirka arrimaha gudaha, kii amniga ee arrimaha gudaha, kii dibadda ee caalamka waraaqaha qorayay, kii biyaha bixinay, wasiirkii biyaha, waxbarashada kii qaybinayay maanta aad arkaysa ee 100kii ardaya loo diray mataqaanaa dibadda loo diray say hayn aad ogtahay mataqaanaa, iyo wasiirkii gaadiidka iyo kii dhulka iyo kii wixii markay lixdii wada fadhiistaan ay ilmaadeer yihiin, yaa marka u tegaya? War ma dhul yari bay haysa? Ma aqoon yari bay haysa? War ilma adeeryaal, meesha sarka qurunta sheegay dhalinyarada Gadabuursi istaaga, wallaahi istaaga, wallaahi billaahi tallaahi wax la dhowrtaa ma jiro. Siyaasiyiinta aad maanta canaananaysaan aad leedihiin, hadalkaa dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Ilma adeeryaalo, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Ilma adeerayaalow, siyaasiyiinta maanta aad leedihiin, maanta aad leedihiin siyaasiyiintaasi maxay noogu hadli laayihiin? Wallaahi soo magaca Ilaahay ma suma, wallaahi wax lagu dhaarto ka dambeeyaa muu jiraa? Inta siyaasi aan aqaano ee rikaata lagu haysta ama fiidooya laga haya maa candadna waa aqaana, qaar baa hayaa, qaar baa la ii soo diro wallaahi. Soo ma war waa nima futadoodii aan difaacan karin. Meesha tan nidaamku wuxuu ku shaqeeyaa waa xoog. Ninna in fiideo laga hayo, mid in la handado, mid mataqaanaa in balaayo la afduubto, fiidooya laga haya. Meesha nidaamku wuxuu ku wada jooga oo lagu wada jooga waa xaaraan wey. Laguma wada jooga rabitaan qaranka. Qarankeenu nahay, calankaynu samaynay, liin macaanta ku sawirannahay, eedadii baa naasaha u dhigatay meesha. Waxaasi waa huhaa, khayaali weeyaan, khayaali weeyaan. War fiidiyooyaa laga hayaa, war fiidiyo futadaada iyo ma waxa gusayn baa laga arkay.
Gus adoo jiidjiidaya laga arka hadday ugu badanta, soo ma? Ya nimanka noocaasaad mustaqbal ka sugaysaan, ilmaadeerayaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaaranayaa, qandhuufta waa tan caawa ku dhintaa. Rag maanta aad isleedihiin maanta waa agaasimeen ama wasiiro oo waxaan aqaanaa fiidiyoo laga hayoona maanta hadli karin. Carwa kaasa maanta xildhibaanada ama wasiirada afarta qof ee meesha Hargeysa naga jooga ama warbarota baalka shaashada qaraaca, shaashadan qaraaca, shaashada xataa 100,000 ma gaadhsiin kartaan. Maxaa idiga hor fadhiyaan? Balaayo xoog idiga sheegaya, sir baa idiga sheegaya balaayo. Waxaan ku amaankayga nafteeda khatar baa idiin sheegaya. Markaas balaayo la soo hor fadhiya nacala aabiin ku yaal. Ilma adeerayaalow, nimanka aad arkaysaan aad maanta leedihiin maxaa nooga hadlayin? War dhibaatadaasa haysata iyaga aanu soo ducayno. Horta anu waxaan dhihi jiray dadka masixire yihiin, maxaa haysta? Dhibka haysta iyagii baaba dhibaato adduun haysataayo, stress ku furan yahay. Waxba sigaar banaanka saa ula jooga wala Ilaahayow, Ilaahayow, madfac samadaa kaaga soo rido, ku qaado, ku halaago, samada kula diro. Ilaahow dabayl iga dhigo, Ilaahow le waayaale, Ilaahow le waaya. Meeshan cid ku joogtaa rabitaan ma jirto. Hees baa sameeyey iyo edadii baa iyo adeerkaa qabaa iyo habaryartii baa Xidigaha Geeska ku jiri jirtay iyo walaashay baa waxa weeya la heesi jirtay Caasha Kaneeca iyo hadhadhadhadha hu heesaha waxaan aqaanaa anu siyaasiyiin sax heesaas kugu soo duuba. Qaranka, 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 qaranka harsado. War maxaa harsanaa? Show ninkii waa laga soo diray isagoo balaayo, isagoo lagu yiri waxaas laga hayaa, uu ku qasbay wigiba inuu xalay soo duubo. Haybada ku gamay, haybada hankaagu ha dhaafo ninkii haweyn halaanka dalka. War maxaa halaanka dalka? Marka waxaa wixii kuu talinayaba ay reer yihiin, maxaa adiga ku ninkii haweyn halaanka dalka hankaagu ha dhaafo. War qabyaalada iska daaya. Ma qabyaalada iska maanaa qabiil, maanaa qabiil raadinaya, maanaa anigu intaasoo xila samaystay, maanaa intaasoo dad samaystay, maanaa dadkaa xoog ku haysta, maanaa balaayada fiidiyooda ka duubtay, maanaa isdaba yaacaya qabyaalada halka ka keenan. Ilaahay maa ka baqdo. Diin mina lahayn horta. Ilaaha aniga marka lay dulmaya aan joogin dadkayga la dulmaya, mar alla marka anigu aan idhaahdo warigadaa ha odhan dhahaya intuu jooga ma in Allaha shadiid alciqaab miyuu soo jirin xagee me qafuur raxiimki ma ilaah gaaraa jiro cusub oo kaan isla naqaanay na abuureenahay baa jira. Halkaas baa commentiga maanta waxaa lagu soo qoraya xafajo siilka hooyadaa was carrada wax kalaba intaasaa soo siilka war dadka malaacay waxaan labo siilka hooyadaa was xafajo inaan dhilo kanaa sameeya kaasaan sameeya. The next dayna WhatsAppka lagaa soo wacaya qarankaynu leenahayo. War qarankaani hees baa igaga jirtay, heestiina waa cafiyey. Hees maxay tahay? Hees baa igaga jirtay, heesta hees argi maysid heesta calanka Soomaaliya reerkii sameeyo sheeganaya. War yaa alla yaqaan, ma jeerteen baa samey malinaya soma calanka Soomaaliya reerkii sameeyo sheeganaya arki maysid. Calankaa Jabuuti heestiis raggii sameeyo sheeganaya arki maysid. Kuwaa Puntland heesta qofu sameeyey maqli maysid. Galmudug maqli maysid, Koonfur Galbeed maqli. Hees baan sameeyey taariikh inii noqon mayso. Ilma adeeraya, run baa haddaba idiin sheegayaa, dadna laydinkama badna, deegaanna laydinkama badnee xaqiiqada hooya. Aniga haddii la caynayo, haddii halkaa la igu shubmayo, haddii halkaa la igu dhuusay, I don't give a fuck. Wax iga bedesho wallaahi wabilaahi tallaahi ma jirto. Haddaan shimbire ka baqayana hadhuur ma beerteen. Dhalinyarada Gadabuursiyow, nimankaad mustaqbalka ka sugaysaan waa nimankaas. Dhammaan aqoonyahanka Gadabuursina, ilmaadeerayaalow, aqoontoodu anugu xalay waxaan marti u ahaa niman Cambridge University iyo Oxford University iyo ka soo baxay, ex minister iyo ahaa. Meeshaas maxay la taagnaayeen? Hudhuu halaa beriba waxaan lagu yidhi hudhuu halaa 92-gii waxaa dhacay hudhuu halaa hudhuu adeerkay baa farasya lahaa dameeraan lahaa baa dhaantay. Gadabuursi ma dagaalamaan. Warree anuu meeshaan ku dhashay aan geeskaan deganaa nabadba lagama oqon. Dadkani malaha wax kalay daawadaane oo wallaahi nabadba lagama oqon. Wallaahi bilaa inta qoriga gurigayga taalina wallaahi maa cadadna. Ma fahanta? Waxaan aad sheegaysaana dagaal iyo cid iyo balaayad uga sheekeynaysaana ordoo ilma Muusow haddii dagaal xiiso u qabto inaad yaro walku caawiyeysan sagaal soo imika sagaal tobankii ma 11-kiina kula gaadhin.
Haddii aad dagaal rabtaanna Muuse weydiiya sida dagaalku dhacay. Lugtanu jiisku ka dhutiyo, ilmaadeerayaalow, waa xisho.